Zaman waxaynu joognaa ee aada iyo aada halis u ah, waktigii baa la yacni uu ku baxayo, bilaash uu ku baxayo, macno la'aan uu inagu dhaafayo. Nebiguna waa kii ilaha sal alla alay wasalam, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid a waxaan faa'iida ka soo gelayn inuu isaga tago, ya meelo la fadhfadhiisto iyo fadhi kudirir iyo muxuu ahaay barnaamij aad wakhtiga isaga lumiso iyo social mediaha oo aad ku jirto wadan garan maxaad ka faa'iiday, iyo inaad muxuu ahaay barnaamijkan caalamka wareeriyey ee banooni baa la ciyaarahaya iyo tiiman baa isreereebahaya iyo qola qola ka adkaatay iyo koobkii baa la kala qaadahayaa iyo maxaa iga galay aniga, maxaan ka faa'iidaya, maxaa iga soo gelaya? Hadday rag koob qaateen oo dahab qaateen oo fido qaateen oo lacago kala qaateen, aniga maxay soo galay? Miyaa waxoogaa shaah la ii shubay? Koob shaah xataa iimayna shubay, waana ku indha diraan diray. Maanta dhasaan u mutaabacaynaya, koox baa caawa gelaysa, haddana koox kalaa gelaysa, qoobaa ka raysay, saan u sacabinahayey oo aan u alalaasahayey, haddana koob shaah la iima shubina, waa la iska kala tegey. Anigana waqtigaygii oo khasaaray iyo muxuu ahaay jidhkaygii oo khasaaray, caafimaadkaygii oo dhaawacay, su'aal ilaahay oo ii taalla, intaasoo dhibaataan isgeliyey. Qolyahan kadaatana aan u mashaxradayana een u sacabinayana imaba ogaba. Marka soo inuu bini aadamku xisaabtamo maaha, soo maxaa ku soo gelaya inaad xisaabtanto maaha, waxa aada luminaysa ee kaa lumaya soo inaad fiirisa maaha. Wakhtigan haddaad gelin lahayd ama cilmi inaad kororsato, cilmi diineed ama cilmi adduunya haddaad gelin lahayd, faa'iidaad soo saari lahayd. Haddaad gelin lahayd inaad shaqaysato, ya manfaco adduunyaad soo saari lahayd. Haddaad gelin lahayd inaad nasato oo maskaxdaada nasiso, waxbay noqon lahayd oo camalka soo socdaad u diyaargaroobi lahayd. Laakiin intii midna ma aha. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Waxaan faa'iide kuugu jirin oon dantaada ahayn inaad isaga tagto. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay slam, islaamnimo wanaaggaagay ka mid tahay, islaan wanaagga islaamku ku amrayo ee diintu ku amraysa ayay ka mid tahay.